Xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta madaarka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdi ka socday dalka Jabuuti, kuwaasi oo dalka u yimi ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey oo guud ahaan berri toole ee Somaliland laga xusi doono. Xubnahani wafdiga soo dhoweeyey ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ka socday Jabuuti ayaa xuska maalinta 18-ka Mey Somaliland uga qaybgeli doona, ugana wakiila madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisa. Waxaana wafdigaasi hogaaminayay oo halkaasi ka hadlay xogayaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Nagiib Cabdilaahi Kaamil.
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystana la soo dhoweeyey dhulkeennii labaad ee Somaliland oo aan u nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ka qayb geli doona haddii la idhahda Britole. Waxa weeyaan laba daloo walaalaa ayaan nahay, inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo diray invitationka, Madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay. Walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cid noo kala hadha ma jirto. Odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada wayna soo dhoweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsan tihiin. Dee dhulkeennii waxaan nimidnay labaad.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wafdigani soo dhoweeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii May 2021, waxaa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaadhan oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May, 30 guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqotay xorriyaddeedii. Wafdigaas oo ka kooban 31 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, una qiimeynaynaa, una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimaddiinnii labaad ee Hargeysa ee Somaliland.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.